Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Warar laga yaabo inaad weligaa maqlin, daawasho wacan. Taariikhda markay ahayd 9-ka bishii toddobaad 2019-kii, gaari lacag saaran ayaa albaabkiisa furmay. Lacagtaasna lacag yar ma ahayn. Arrintan waxay ka dhacday Maraykanka. Gaariga waxaa saarnaa lacag gaarayso $175,000. Gaarigan isagoo waddada socdo ayaa albaabka furmay. Albaabka wuu furmay, lacagtii oo gaariga saarneed dhan waddada ay ku daadatay. Marka dadkii waddada maraayay yaa celinayo. Qof walba gaarigiis dhinac ayuu dhigay, wuu ka soo degday, lacag aruurisay galeen. Dowladda waxay baaq u dirtay dadkii oo lacagtaas aruursaday ama lacagtaas waddada ka qaatay in ay soo celiyaan. Dadka qaar lacagtii way soo celiyeen, dadkaasna waxaa ka mid ahaa wiilkan, wuxuu soo celiyey $2,150, balse dadkii kale lacagtii ma soo celinin. Marka dowladda waxay dirtay baaq kale, waxay dhahday qof walba waa inuu lacagta soo celiyaa. Inta gawaari meesha taagneed ama waddada taagneed lambaradood waan haynaa. Marka lacagta iska soo celiya ama annaga ayaan soo dooninaynaa ama baaritaan annagaa samaynayno. Macnaha baaritaan ay samaynayaan, lambarka oo gaariga ayaa la fiirinaa, qofka ku qoran ilaa gurigiisa ayaa loogu tagaa. Dowladda waxay ka wadaa, waxay haystaan muuqaal laga duubay inta gawaari oo meesha taagneed. Marka lacagtii soo celiya ama muuqaalkaas ayaan daawanaynaa, lambarka gaariga ayaa lasoo saaraa, qofka ku qoran lambarkaas ama gaarigaas iska markii ilaa guriga ayay kugu imaan karaan. Balse saas way tahay, qof lacagtii soo celiyey ma lahan. Marka hadda waxaa laga soo wareegtay bil, ma ogi inta qof la qabtay, inta qof soo celisay lacagtii ma ogi. 2017-kii wiil u dhashay dalka Ingiriiska ayaa isdilay. Wiilkan waa 19 jir, waxaana lagu magacaabaa Jimmy. Maalin maalimaha ka mid ah asagoo tikit haysanin ayuu tareenka raacay. Macnaha tareenka wuu qarxiyey. Yani qarax maahan, Soomaalida waxay dhahaan tareenka qarxi, haddaa maqashid waxaa laga wadaa lacag la'aan raac tareenka, maahina qarax ma ahan. Marka wiilkan tikit ma haysanin, tareenkii lacag la'aan ayuu raacay ama tikit la'aan ayuu raacay. Dowladda ma ogisay kusoo ogaatay, laga yaabo inay ka arkeen kaamirooyinka. Marka waxay usoo dirtay ganaax. Dhibka jiro, dowladda waxay u dirtay waraaqda ganaaxa, waxay u dirtay cinwaan kale, cinwaan khaldan ay u dirtay. Marka wiilka ma laga yaabo inuu arko waraaqda ganaaxa maadaama ay cinwaan kale ay u direen. Muddo kadib dowladda waxay soo dirtay haddana waraqad ganaax kale oo weliba lacagtii lagu daray. Maxaa yeelay mar walba aad lacagta ka soo daahdid, lacagtii lacag kale ayaa korayso. Marka dowladda mar walba waxay u diraayeen waraaqda ganaaxa cinwaan khaldan. Ugu dambeyn lacagtii way badatay, kadib ay waxay soo heleen cinwaankiisa saxda ah. Kadib ganaaxii ay usoo direen oo soo batay oo lacag badan noqday. Markuu gaaray qiimaha ganaaxa £600 ay cinwaankiisa saxda ah u direen. Wiilkii waraaqda markuu furay ama bakshadda markuu furay, ganaax ayuu arkay, wuu akhriyey 600, wuu isku naxay. Ma shaqaysid, waxbarashaad ku jirtaa, Ingiriiskana waxbarashada lacag waaye, haddana ganaax lagugu sii daray. Wuu isku naxay. Marka waxaa lasoo istaajiyey wiilka maxkamadda. Wuu ka dooday, wuxuu dhahay waraaqda ima soo gaari jirin, cinwaan khaldan ayaad u diri jirteen. Kadib maxkamadda waxay go'aansatay in oo mar labaad soo laabto ama fadhi kale ay sameeyaan. Waxay ku dhaheen iska bax, haddaan ku baahano waraaqad ayaan kuu soo diraynaa. Wiilkii wuu iska baxay isagoo murugsan. Midda kale wuxuu ka baqay inaa xabsi la dhigo, macnaha haddaad bixin weysid lacagtaas xabsi ayaa lagugu xukumaa. Marka xabsidaas darteed gurigood ayuu aaday, xeriga ayuu meel ku xiray kor, sidii ayuu isku dilay. Qaybta xayawaanaadkan gelayna hadda sheekada eeya soo galay. Maalmo ka hor website-ka NRK ayaa wuxuu soo dhigay ama wuxuu soo qoray nin lagu eedeeyey inuu dilay eygiisa. Maxkamadda Glomdal ee gobolka Hedmark ayaa ninkan eyga dilay maxkamadda soo istaajisay. Kadib waxay ku eedeysay inuu dilay eygiisa xanuunsanaa. Macnaha eyga wuu xanuunsanaa, ninkanna wuu dilay. Meeshuu oo daawo u samey lahaa, u diri lahaa, wuu dilay eyga. Maxkamadda waxay sheegtay inuu u dilay qaab ka soo horjeedo xeerka xanaanada xoolaha Norway. Ugu dambeyn ninkan waxaa lagu xukumay 75 maalin.
75 maalimood ayaa lagu xukumay oo xabsi ah. Maalmihii la soo dhaafay, nin la yidhaahdo Marcelo ayaa meel ka khudbeeyey. Ninkan la yidhaahdo Marcelo wuxuu ka shaqeeyaa kiniisadda, macnaha wadaad waaye. Ma ogi wadaad ma la dhahi karaa? Wadaadka kiniisadda waaye, raahib, af Carabi raahib. Haddaba ninkan wuxuu joogay dalka Brazil, dad tiradood gaarayso 50,000 qof ayuu u khudbeynayay. Midda kale, muuqaalka wuxuu ahaa live, Facebook ayaa laga daawanayay. Ninkan la yidhaahdo Marcelo asagoo hadalka wado ama khudbada wado ayaa wuxuu dhahay dumarka buuran ama dumarka cayilan jannada ma galaan. Ma ogi hadalkiis, lama oga hadalkiisa wuxuu ka waday, laga yaaba inay ka ahayd dhiirigelin, ha iscaateeyaan ama ujeedo kale inuu lahaa lama ogo. Kadib hadalkaas markuu dhahay, gabar ayaa meesha joogtay oo qaybta hore fadhisay, gabadhana way buurneed. Hadalkaas markay maqashay, masraxa ay soo kortay, ninkii ay meesha ka soo tuurtay, weliba ayadoo dhoola caddeynayso. Intaas may ahayd, may gabadhii ninkii ayay ka daba degatay, way tuurtay, meesha ay ka soo tuurtay, haddana way ka daba degatay. Laakiin kadib kaamirada dhinac kale ayaa lagu aadiyey, ayadana waxaa qabtay booliiska meesha joogay. Marcelo wax ma gaarin. Midda kale, wuu diiday inuu gabadhii dacweeyo ama xabsi la dhigo, wuu diiday, wuxuu dhahay iska daayo, ha iska baxdo. Hal xabaa dhiman, khalaas, qaybta kalen ku darsanaa. Intaas ayaa idiin soo bandhigay, waxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Salaam. 1, 2, 3. Hadda caruurtii iyo hooyadood waxay ku nool yihiin magaaladood, xaafadood ay kusoo laabteen, gurigood ay kusoo laabteen. Laakiin dacwadda hadda haweeneydan iyo caruurteed xaafadood ay kusoo laabteen, gurigood ay kusoo laabteen, laakiin dacwadii markaa oo midda kale, ninkan waxaa usoo baxay taageero badan, dad badan ayaa taageersanaa oo lacag u aruuriyey si uu u qabsado abukaado. Laakiin maxkamadda arrintaas way ka diiday, isagiina lacagtii inuu bixiyo wuu diiday. Marka dowladda ayaa howshaas gashay. Markaa la qabtay labadan qof, waxay dhaheen maxaan sameynay? Waa meesha ay waxay ka soo qaataan okiyaalayaasha la tuuri lahaa ay ka soo qaataan.